Dadka siyaasadda ku xeel dheer waxay ku micneeyeen bixitaanka ciidamada Itoobiya ee Xudur inay tahay markii ay dowladda Itoobiya maslaxadeeda gaarka ah ka dhex arki weysay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilka qaadista lagu sameeyey shakhsiyaad xiriir ula lahaa dowladda Itoobiya. Waxaa jira waxyaabo badan oo isbiirsaday, kuwaasoo sababay in dowladda Itoobiya ay soo dejiso go'aanka ay uga baxayso Soomaaliya. Hadda ma taagna xaaladda waqti lagu mashquulo sababaha keenay in Itoobiya ay isaga baxdo magaala madaxda Bakool ee Xudur, bilowdana dhaqdhaqaaqyo kale oo arrintaasi la xiriira. Waxaase arrintu ay u baahan tahay in si degdega looga fikiro daawada goobtan u muuqata mid sii baahi doonta haddii aan si xeeladaysan loo dhayin. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa dhinacooda ku baxay arrintan, waxayna gaareen magaalada Baydhabo si ciidamada Itoobiya lagu qancin ay sii joogaan gobollada Baay iyo Bakool. Arrintaan u wanaagsanayn dowladda Soomaaliya waxay tahay ma muuqdo doorka ciidamada dowladda Soomaaliya ee ah inay gacanta ku hayaan meelaha ay ka baxaan ciidamada Itoobiya oo ah awood milatari oo ka jirta Geeska Afrika. Hase ahaatee, 17,000 ee ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa iminka doonaya inay sii wadaan garabka ay siiyaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ballaariyaan howshooda si ay u buuxiyaan meelaha ay banneeyaan ciidamada Itoobiya. Waxaana taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya Andrew Gutti sheegay in ay si kalsooni ah u tegi doonaan goobaha ay ka baxaan ciidamada Itoobiya.